Waa dhistay, dowladnimona waa dhistay, maanta systemna waa leeyahay. Ilaahayna maanta waa ka taxadaray. Waa nin meel u socda wiilka Dhulbaanta, waa nin maanta la garan karo, waa ninkaa Soomaaliya oo dhan kusoo hiratay. Wiilka Dhulbaanta waxba meeg ha u qaadan. Dhulbaanta halkaa maray waxba yaan Majeerteen kugu oran, kelmadaha kugu oran. Wiilka Dhulbaanta maanta waa wiil tashaday, laandheereeyey ilaa Shangeed ilaa Ceergaaba dusheeda. Waa wiilka difaaca kaga jira, waa Dhulbaanta weeye. Waxba ha niknikin, waxba ha nikin. Ceergaabada ku sara nabadgelyaan ku galay, mare cadcad baan ku galaynaa. Ceergaaba ninkii ugu horreeyay lagu dilay Warsangeli buu ahaa. Meherada ugu horreysay Warsangeli baa lagu weeraray Ceergaabo. Waxba ha baalkeen ninka Dhulbaante, isaga ciddiisa dadkiisa lama cid kale hiil adiga ku hiilinayo buu ku dhintay, oo maantana uu kaga maqan yahay, maantana adigu ku maqan yahay. Damiirkii baa ku dhintay, damiir baadan lahayn. Fiisa tarbiyada adu maanta dadkaasa ka mid ah naala ku baarkay. Wiilka Dhulbaante waxba isku dhejin, waa laandheere. Dhulkiisa wuu maqnaa, wuu xoraystay, dhiig buu ku dhiig baxay, maantana dowlad buu taagan yahay, sharaf buu taagan yahay. Maasuu weliba maanta leeyahay wax ila dhisanaya, mise anagu leen annaga wax kula dhisanana leena. Haye, adiga maanta waa halka soo fadhida Majiyahan baa, Majiyahan yaa jooga? Oron baa ka taliya, Oron baa Majiyahan ka taliya oo qoriga sita oo maalin kasta kun iyo buugga haddeer aan qoray 3600 oo wiil oo Warsangeliya Majiyahan dusheeda lagu gowracay. Nacla hooyada ku yaal meeshana ka saartid, maad ka saartay Majiyahan? Adiga Majiyahan baan leeyahay, 350-ka wiil ee lagu gowracay. Muud gal.
Nacayb baa iska dhashay, nacayb. Maxay tamaysaa? Dayaanta ku dhashay hoos.
Armuud gal, muud gal. Majiyahan baan leeyahay, Majiyahan tii dhahar dhexdeeda lagaa qaadanaya maaha, dhahar dhexdeeda lagaa qaadanaya, lagaa jiidanaya adoo nin oo lalahaa Daacish baa tahay, raggaagii ugu qaalisanaayo Dubays dhahar dhexdeeda afaroo laka gurtay. War taariikh hore caawa ha naga yeedhsin.
Halkaa tashriixa baa tahay, dadku adoo kale maaha.
Hanaga qilaarsay marka caawa, wallahi ina caawa
muud gal, wadaba muud gal.
Ma kuu xil qarinaa caawa?
Miski baa qabtaa, muud gal, adoo kale annaga naga xil qarin.
Fiisa tarbiyada u baahan tahay.
Muud gal adeer, adaa u baahanay, adaa u baahan dhaqan ka tegey.
Armuud gal, ninkaad meesha ku haysaa araab wax naga tuur oo isaa nikinaya.
Muud naga gal, waxaa muud naga gal qurux. Adeer gacali, adeer gacali, waxaanu hadalka waxa qofkani waa qof caytabayo wey, qofkan qof macna ka hadlaya maaha. Adeer gacali, mashiya anaa dadka ku laaya, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Caddu ahaa ninkii aanu isku weerarnay mashiyahan, 300 kaga dilay, anoo Dubaysaa kaga dilay, miskiin iyo miskiin ku yidhi xagee shidha adigu? Markaanu annagu dagaalamaynay oo mashiyahan aanu Puntland isku leynaynay, maxaa ahayd adigiyaa ku yiqiin? Niyo horta sideedaba qofku inuu halka hadal iskala soo fadhiisto maaha. Annagu Puntland waxaanu isnacnaa markii mashiyahan damacdo, markii halkaa ay macdan taliya waa la guranayaa. Puntland waa isnacnaa, dalkaygaanu saa ugu dhimanaynay, haddana aanu annagu haysanno dalkaygii uu yahay baa waxaa rabtaa ina maanta la kala gooyo, la yidhahdo intaasuna waa halkaa, intaasuna maaha, oo loo fududeeyo dadkii doonayay, oo macnaha waxa weeye madaxdii Puntland oo doonaysay inay weligiiba dahab ka gurato. May dhacayso taas. Ayr dalkaygu ama waa waxa weeye annagu dalkaygu waa is haystaa, dal kala go'an annagu ma ogin, dal dhibaato haysatana ma ogin. Wiil baa halkii tabarad ka hadlaayay iyo gabar baa halkii laga kaxayay iyo waxyaala waaweyn oo xigmadaysan baa horta sidaba laga hadlaa. Annagu dalkayga in la kala gooyo ma rabno, dalkaygu waa is haystaa. Anu dalkaygaan la go'aya, dalka Maakhir baan aqaan, dalka Maakhir baan la go'ayaa, dekad baan halkaas samaynayaa oo waxaan garan karo. Anuu dadaan waxba igu soo kordhinayn, anuu maanta kama hadlo, ma dhaliilo maamulkooda, ma dhaliilno. Qof Warsangelaya oo dhaliilaya ma jiro oo maba ogaba. Halka labada gena annagay meega nagu qaadanayaan, annaga halkaa noo soo fadhiyaan, annagay noo daba ordaayaan. Annagu ma Dhulbahantaa naloo abuuray inay halkaa naga daba quluudaan? Haddii tuulada loo xoreeyey bay imaansadaan, bay meeshooda joogaan, waa ugu mahadinaynaa. Ma waxaa naloo abuuray inay annaga naga daba qayliyaan oo halkaa cay noola soo fadhiistaan?
Waa kelmadihii Majarteenka day, waa kelmadihii Majarteenka day.
Ma Warsangeli inta halkaa usoo fadhiyaan, halkeeraa Warsangeli yahay, halkeeray ka baxay? War ukaadi niyo, ukaadi, annagu dhibaato ma haysano dalkooda.
Kula hadli maayo Wallow Saalax unbaa kula hadlay wallan qof kale.
Muud hala galo. Muud hala galo, war muud gal niyo, halka muud gal niyo, hadalka waa kusoo dhigeen maanta dhan baa hadlaysay niyahow. Waxa weeye annagu ma haysano. Hadday ku noqonayaan dhurteyda, hadday waqooyi bari u noqonayso, haddii ay waxa weeye ku mahadsan yihiin, haddii maamul guudbaxay u noqonayo, waa ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Halkooda ha imaansadeen, ma hadal hayno. Haddii ilaa ku quluudi meyno harka labada geni iyaga weeye. Waxaan hadal hayaa waxa halkeeray ka baxday, halkeeraa mid siyeer lagu yidhi, halkeeraa mid Buntlaana. Ceebaha Warsangeli bay raadiyaan. Halka labada geni halkaasaa laga soo caaya, Warsangeli laga soo caaya. Wixii dabaqoodhi oo haddeer halkaa waxa weeye fidmoobay oo suldaanka gees maray oo halkaa nin ka u tegeyna, dee haddeer in la laayo waaba qoranba. Haa, haddii maanta suldaankayguna yidhahdo waqooyi beri baa tihiin, dee waqooyi bari baanu nahay oo waxbaanu ku darsanaa hadduu yidhaahdo, dee waa la yeelayaa oo laysku raaco, wax caadiya ay tahay.
Laakiin waxaan la isku raacin oo waxa weeye aan laga tashan oo halkaasoo dhabarshabina oo layi koorankaa lay buuxinaya hadalla aana geyin. Annagu dad sandala ka weyn baanu nahay, Dhulbahantaha sheegaysa waa ka sandala weyna, waana ka dal weyna, laakiin dad aanu wax u ognahayba maaha. Laakiin dad tolkayaanu u arkaynay, laakiin waana laku gafay. Gaf baa meesha nagaga soo baxa in la yidhahdo kooran baana laku buuxinayaa, in haddii la cebahayaga halkaa la yidhahdo saasay yihiin, halkanaa hebel ka baxay, halkanaa mid Puntlandna saa lagu yidhi, mid baa halkeer kale. War waxa annagu ma hadal hayno. Nimayo dalkiina dalkooda ha imaansadeen, annana dalkayagaanu imaansanaynaa. Niyow ninkaaga Warsangeli waxaan leeyahay, annagu Warsangeliga dhexdiisa, anuu nin Warsangeliga inaan maago ma rabo, inaan qof Warsangeliyaana dhexdiisa aan wax idhaahdo ma rabo. Cawdha waa caytamayse. Niyow waxaad samaysaa, anigu ma rabo dalkayga in la kala gooyo. Waxaan ku yidhi war dalki meel ku sheeg, dalkii Maakhir bari ma aha, Sanaag iyo Highland ma aha. Maya, waa caadi haddii intaas Puntland ku daranto, kuwa Etoobiya ay soo qaadaysa. Annagu ma Etoobiyaanu nahay? Marka dalka Etoobiya goosatay oo Amxaaradu goosatay baanu nahay miya? Ma kala noqonaynaa miyaa dadka iyo dalka? Ma noqonayso. Majiyahan iyo Boosaaso iyo Ceel Daahir oo maanta magaalooyinka Dube isugu weyn, adeer, nagama go'i kardho. Dalka ugu fiican waa bari wey, nagama go'i kardho dalkayagu. Ama Puntland buu ahaanaya ama waa goosanaynaayo inta bari aanu ka degnana maamul baanu halkaa laga samaynayaa fadhiya oo israacsan, ama Puntland buu waddanku ahaanaya. Wixii kaloo meelaha ka quluudaya dee ha quluudeen, wax ka suurtagelayana ma jiraanin. Niyow marka ninkaagan jidbaysan dadkana beenta u sheegaysaan oo iska dhaadhicinaysaan iska daaya. Dadkan masaakiinta oo banqaya taagan oo beenta ku abuuraysaan oo caqligooduba uu yar yahay. Haddee dad haddee anugu haddii aanan ugu gafinbe, haddee dad caqli leeyihiin, dee wiilal isaga yimi oo wax isaga sheegay oo aan dal iyo meel lahayn dee uma riyaaqeen. Tigtoona la iska
Oo Nuuxa winaar waad dhiiqaysanaysaa.
Xereeyo.
Maxaa khaldan?
Marka anagu dalkayga baanu joognaa,
Wiilku ha nafisee.
suldaamadeedii baanu haysanaa, dalkayga baanu joognaa, waxaanu ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa
Nafis inaad tolkaabaad la joogtaa nafis.
Samsamay daaya.
Waxaanu ka hadlaynaa wax fadhiyo wey.
Calanka Somaliland baaba u saaran qofkan, soo ma
Wax caadiya wey wax wax wareer muud gala, muud gala.
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa wax fadhiyo wey, wax fadhiyo wey.
Xitaa intaa kale been kaama dhegaysanayne, muud gal haddaba.
Bas bas bas, bismillah.
Waa nacas.
Ma waa ka sii degaya, raallina wixiina la sii Sii boosho boosho.
Samsamay. Hay, ma samsamay. Maya, nuuxtaani waa tagin, ha tagin, ha tagin, nuuxtaani ha tagin.
Ha cararin.
Horta nuuxtaani ha saddex qodob baan kaaga jawaabay. Ha cararin.
Alla carari.
Nacalla.
Haya.
Kada bes bes reer
Daaya, ka daba tegina marka, daaya, daaya.
May maqlaysaa?
Ha ka daba tegin ilmadeerayaalo, wiilkaa yar daaya marka bes.
Kor uga baxa haddaba.
Ilaahay Ilaahay baan ku dhaartay oo wixii dadka waa wixii
Maamulka ballaariyo gudaheena soconi.
Saalax wuxuu aaminsan yahay Somaliland.
Dhegeysta, muud gala, muud gala. Suldaan Saalaxow, dee hiidkaa soo gaadhay oo qolkii uu nala joogay caawa, hiidkaa soo gaadhay.
Maya, hiidka maaha.
Helay alla maya qof
Horta hal qodob baa idiin sheegaya. Afrikaan, Afrika cusub, hal qodob baa idiin sheegaya. Hal qodob baa jira, waxa weeyaan aniga horta waxa TikTok indhowd wax kale uma joogin. Hadda ilaa caawa TikTok waa ku badnaa, wallahi wax kale uguma badnayn. Isagaa la soo sheegay. Caawa oo dhan leftiisaan daba joogay, caawa oo dhan inaan farta faraha geliyaan, caawana intaan gacantiisa caloosha geliyay baan soo qufay. Hadda wakaa ma tagay. Waxaan ogaaday, waa la ii sheegay, nin baa ii soo sheegay, team F ku jira baa wallahi ii soo sheegay oo igu yidhi nin nooca iyo noocaasa baa lasoo helay oo libaaxa laas qoray keenay baa laigu yidhi. Waa isagu noqday ninkii. Waa aniga caawa dhan waa daba joogay. Eeg, waxyaalihii ay ku hadli jireen buu ku hadlay hadday. Waa ii caddaatay. Libaaxa laas qoray baan TikTok ka saarnay oo ku saqiirinay. Isagana waxba noo qaadan maayo, isagoo GB oo afku mua, mua, carabka carashanaya. Walle iyo bila haddaan kaa daba imanaya, qolka TikTok baan kaaga daba imanaya. Wallahi meel igaga fikiran caawa. Iska daayo.
Asxaabta haddaba waa sheekada waa iska qaybsanayna.
Wuu iska xasili doonaa in yar buu ku socdaa anigu. Kulligiin aad baa idiin salaamayaa. Ninkaas nin la qalday weeye.
Wallaahi waa bayada waa
Qabiil ma jiro, qabiil wax la dhaho Dhulbaante iyo Warsangeli wax la dhaho iyo qabiilada reer Waqooyi Bari ee Ilaahay maamulkooda ha u barakeeyo. Dhulkooda inay dhistaan baa laga doonayaa, horumar inay sameeyaan baa laga doonayaa. Wuxuu leeyahay dahab baan ilaalinaynaa. Inaadeer, dahab iyo biyo iyo saliid midna ma ilaalin karno haddaynaan dowlad samaysan. Haddaynaan ummaddu waxay dhulkooda ku ilaashanayaan dowlad maxaa uga baahannaha? Waxaa uga baahannahay dowlad shacabkeena kala celisa. Horta si fiican malay maqle?
Ha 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 ha, war shaashada noo garaaca afartankiinaasi, waryaha shaashada garaaca.
Dowlad waxaynu ugu baahannahay 30 sano ayaynu halkaa taagneen, kaba soo qaad in ka badanba 28 sano ayaan waxaan ku dhex jirnay. Midkaa walaal wiilkii buu wuxuu soo qorayay been qofkay u qoran tahay banka qiyaamo, qofkay u qoran tahay faraha nagaga xidh.
Ma doonayno dadka saa u xanuunsanaya ee qarastu ka socote. Banka qiyaame maxaa la isugu dilayaa? Isaaq iyo Majeerteen maxay ugu waasheen? In adeer macdanta ku jirta iyo weeyaan subaga farahaasaa loogula jira. Baleeg dadka degan wax ka taajirsan ma jiraan oo ka dhaqaalo badan. Alxamdulilah, reer Waqooyi Bari Ilaahay dhul iyo dhaqaalaba waa siiyey ragba. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaynu u baahanahay inaynu dadkeennu ay ka baxaan waxa qabyaalada ee markiiba reerba reerbaa la qaniinsiiyey, waxaana u keenay dhibaatadaas. Dadku walaal markuusan dowlad lahayn oo habqan uu noqdo, cid walbaa soo dhexgelaysa. Wiilkaa yar kama kululaanayo oo macnaha for example ahaan baan marba usoo qaadanaya 25-kii dalkii la dhiibay ee raggiis u taagnaa ee la difaaci lahaa ee calanka laga taagi lahaa ee sharafta iyo muuqaalka caawa reer Waqooyi Bari u ahaan lahaa, raggii diiday ee yidhi lama samaynayo, ku jiheeya meel kale, caawa raggii ku dhintay halkaa ee dhinac walba ku jiray ee u badnaa Warsangeli iyo Dhulbahante, ee caawa laba Cali oo isweydiinaysa aysan jirin. Yaa raggii 5 sano halkaa taagnaaya, Hawiye uma soconno, kan uma yeelayno, iyo dadkii wejiga laga xumeeyey caawa waa tii la iscaayaye. Caawa Hawiye digirtiisi ma la cunaya? Horta sariirihiisi ma la jiifaa? Yacni caqliyaddu waa inay isweydiisaa. Yaa caqliyaddu waa inay isweydiisaa, maxaa diidaya ninkii shalay 25 indheheennu intan aynu leekayno halkan aynu taagnayn, raggii dhulkeennii Sanaag bixiyey, yaa diiday 2007na in sidan oo kale Isaaq loogu laaluushay? Yaa igu diidi kara? Ma jiraa qof igu diidi kara khayaanadii shalay ya?
Ku soco, ku soco.
Khiyaanadii shalay lagugu sameeyey ee Xamar madaxda lagaga noqday, Etoobiya hubka lagaga soo qaatay, ummadda lagu laayay, ya ayaa maanta mar labaad lagu badheedhay oo gobolkaagii reer Waqooyi Baryo nimcada iyo dhaqaalaha iyo weynaanta ay ka muuqatay rag kale la siiyey. War cidda indhaha xanjada loo marinayaa waayo markaa Dhulbahanta iyo Warsangeli xaggay isku dileen? Xaggay isku arkeen? Sorry, my speaker uu dame. Xaggay isku arkeen? Maxay isku hayaan? Laba walaalaa oo dhinaca isku haya oo isku duruufa weeyaan, isku duruuf weeyaan, waxba ma haystaan. Dadka dhaqaale kasta haddaad haysato, xoolo kasta haddaad haysato, dal kasta haddaad haysato, walaal, haddaadan lahayn hanti dhowr guud, haddaadan lahayn madax wax ku hagaajisa, haddaadan lahayn dowlad wax ku maamusha, yaa waad baaba'aysaa. Afarta gees baa lagaa gelayaa, for sale baa futada lagaaga qoraya. Hey, caawa waxa ay isdhaamaan dhulka aragto Ilaahay wada siiye isku saa iskugu furan oo isku dhex yaallaba ya waxa ka maqan maxay tahay? Waxa ay la niikinayaan labada maamul ee dhinacyada ka xiga ee ugu waaweyn Soomaaliya, guumaysaha ee waxmatarayaasha ee ciqaabad caqabada Soomaali ku ah, waxa ay ka haystaan reer Waqooyi Bari oo dheer yihiin oo labadooda ugu heshiinayaan oo cadowga ugu soo raacaya halka yaalla maxay tahay oysan iyagu haysan hadday banqiyaaba ay tahay? Bad iyo berriba Ilaahay way noogu deeqay. Gobolladaasna macdan iyo.